Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa kusoo dhawaateen qeybtii labaad ee Jaceylkii Asad iyo Boqoradda. Asad wuxuu hadalkiisa ka bilaabay salaan madda bini'aadanka isku salaamo midda ugu qaalisan, lagana helo ajar iyo xasanaad. Intaas kadib wuxuu mahad u celiyey Allihii Raxmaanka ahaa ee wax weliba dhankiisa ka imaanayeen. Kadib wuxuu u mahad celiyey wafdigii isugu jiray Soomaalida iyo reer Yurub. Asad wuxuu ku hadlayay afka Mayga, waxaa hadalkiisana ka mid ahaa: Umudo afko i isirko iska eh, ableyta inis haysadaan iyo ena asar i hamiin is uurdoo hasoo ujeedso ongoradaane ena ariir i dogaal mal anturaa aayowna arhanlinka galaane ena abaaro dhiyawna unolay aaw un eh ane noolado adiina in amuud is eraawa ena amarkaas un oo ka roogno isiigna abaal iyo arhan nin wadaana eela nin qoda haytaana arla emaan ee iyo ku koytana waana hanin adeegtana abaala niilatiina unuuna siin ogna. Asad hadalkiis intaas wuu ka badnaa, balse waan soo koobay. Haddaba turjumaankii sidii caadadiisa ahayd muusan wafdigii caddaanka ahaa ku dhihin aniga afmayga ma garanayo, balse sidii malahiisa ahayd ayuuba ku fasiray. Misna jawaabta ay bixiyeen wafdiga reer Yurub siduu jeclaystay ayuu haddana ugu fasiray odayadii reer Manaas. Intaa Asad wuu taagnaa, wuxuuna aad u dhuuxayay habka uu u fasirayay turjumaanka iyo sida uu qaladkiisa ugu sii adkaysanayay. Asad ayaa mar labaad turjumaankii ka codsaday inuu hadlo, isaga oo misna kula hadlay afka Mahaatiriga ah. Turjumaankii wuxuu yidhi si kaftan ah, "Haddaad afka Soomaaliga garanaysid, maxaad uga hadli weysay?" Isagoo qoslaya. Asad isagoo dhoola cadaynaya ayuu yidhi, "Oo midkan ku hadlayay miyuusan af Soomaali ahayn?" Turjumaankii wuxuu yidhi, "Waa af Soomaali, balse waa Maay Maay." Asad wuxuu turjumaankii ku yidhi, "Waxaan filayaa in dadkeena Soomaalida ah wax badan jaahil ka yihiin, balse waxaa qurux badan inaadan qaladkaada kusii adkaysan," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wuxuu bilaabay Asad inuu hadlo. Wuxuu ku hadlayay afka Ingiriiska ah, midka ay ku hadlaan reer Britain, wuxuuna guda galay inuu saxo qaladaadkii soo dhacay ee ahaa odayadii reer Manaas iyo turjumaankii dhammaan, isaga oo hadba si degan su'aal u weydiinayay wafdiga una fasirayay odayaashii meesha joogay. Inta Asad uu hadlayay, weydiinayeyna su'aalaha misna u turjumayay odayada wafdigu, waxay aad ula yaabanaayeen ninka hadlaya oo ay ka muuqato diif aad u daran, sitana laba go' oo dhammaad ah, una muuqday nin aan weligii magaalo arag, misna ku hadlaya luuqadda Ingiriiska ay ku hadlaan dadka reer Britain, iyo misna deganaantiisa iyo habka uu isugu kalsoonaa. Waxay wafdigu ku noqotay mid qof weliba oo iyaga ka mid ahaa maskaxdiisa iyo naftiisa su'aalo badan isdhaafsadaan, jawaabaha runtii ay ku adkaayeen in ay naftu ku qanacdo. Hadalkii markuu uu dhammaystay Asad fadhigiisii ayuu kusoo laabtay. Shirkii ayaa lasoo gebagabeeyey, wuxuuna ku dhammaaday si aad u qurux badan. Wafdigii reer Yurub iyo ninkii Soomaaliga ahaa waxay aad u danaynayeen inay la kulmaan oo ay la sheekaystaan in yar. Asad ninkii turjumaanka ahaa ayay waxay ku yidhaahdeen, "Ninkii afka Ingiriiska ah ku hadlayay ayaan u baahanahay ee waxaan kaa codsanaynaa inaad nooga yeerto." Turjumaankii wuxuu u yimid Asad kana codsaday inuu raaco haddii uu raalli ka yahay.
Turjumaankii wuxuu u yimid Asad kana codsaday inuu raaco haddii uu raalli ka yahay, una sheegay in wafdigii ay ka soo codsadeen in ay isla kulmaan. La soco qaybta saddexaad. Intaan mar kale ku kulmi doono, nabaday.